Marka waxa weeyaan albaabadii adduunku inoo furmay. Bal niyow, cilmiga Ilaahay markuu saa Cirro u yimid ba albaabadii adduunku Ilaahay saa u furay, u ballaqay. Wallahi billahi, dahafur weyn weeye, dahafur weyn buu Cirro sameeyey oo aan hore Somaliland loo samayn. Dadkuna uu kala nasiib baday raggu. Madaxnimadu nasiib hadday weydo, waa madaxnimadu meel ma gaadho. Marka madaxnimo iyo nasiib buu Ilahay Cirro isugu daray, iyo cilmi iyo caqli diblomaasiyadeed. Dee waa kii maalintii dhaweetay lagu wareersanaa: miyuu joogaa, miyuu maqan yahay, miyuu joogaa, miyuu maqan yahay? Madaxweyne ciddu asagu kala tashanaya mooyaane, xataa xaafadiisa aan la ogeyn wuxuu samaynayo. Waagii horena suuqii iska yaaleen. Waxay ahayd dee waxa weeyaan dowladihii hore waxay ahayn dowlado shaqooyinkooda shaqooyinka diblomaasiga aad uma yaqoonin. Dhaqankeennii hore ee siyaasiga ahaa ee youtuberka oo kale ahaa, TikToka dhedhedheel dhedhedheel, ma waxay ma jiraan wixiina meesha waa laga baxaya. Waxaa Jabuuti waa magaalo, waa tuulo yar oo magaalo oo la Gabiley bay la egta iyo maxay ahayd Soomaaliya xaasidka ahayd. Marka labadaas iyaga waxaa la yidhahda safarkuna ha iska socdo, eyduna ha iska ciyaar, wax alla waxayna yeeli karaan ma jirto. Dee shirkii dowladaha waaweyn isugu imanayna waa kii madaxweynuhu tegey maalin dhaweyd, waa kii ka qayb galay shirka Davos. Davos waxay isugu tegey, maxaa isugu tegey intaasoo dowladood, 3000 oo wafdi ana way isugu tegeen. Ganacsadii adduunka dhan baa isugu tagtay, tujaartii adduunka dhan baa isugu tagtay, kulamo badan oo kala duwan oo googoosa lobbying baa lagu samaystay. Meesha shirka lasoo hor fadhiyo ma aha wax weyn, laakiin marka shirkaasoo kale laisugu tago, 4 cishaa la joogay, lobbying baad samaysanaysaa. Madaxweynuhu Madaxweyne Trump buu la kulmay, kuwa kaluu la kulmay, kuwa kaluu la kulmay. Waxaas waa wax hoosta inoo yaalla. Waxa weeyaan waa wax halkaasa wax lagu kala goostaa.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan maanta kulanay Cali Dool Axmed Cali Qoryooley, qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed. Cali, soo dhawow. De waxaa isugu ka dambeysay maalintii doorashada lagu dhawaaqay ee aad sheegtay in dalku uu qaboobi doono, reesna cagaa la gelin doono. Sanad kadib dalkii oo la ixtiraafay baynu kulmaynaa. Bal maanta waran.
Maantii maalintii 2 maalmood farxad le bay ahaayeen. Waxa weeyaan maalintaana waxa weeyaan madaxweynahan cusub baa la doortay oo dadkii baa ku midoobay oo dadkii quluubtooda sii kala jeedo o dhan baa ku midoobay. Dee marka midnima timaadana inay farxad imanayso oo guule badan imanayaan. Biniaadanka waxay ku jirtaaba Ilaahay maaragtay qaacidada nolosha biniaadanka. Markay qalbigooda isu yimaadaanba dadku nolol wanaagsan bay galaan, wax wanaagsan bay galaan, roobkaa u da'o, waxay himilooyinkay ay higsanayeen oo dhan bay gaadhaan. Marka maalinna xoreyn bay ahayd dalka xoreyntiisii 91-kii. Intii dambena dhismihii dowladda Somaliland iyo waxay ahayd doorashooyinkii, nidaamyadii iyo maxay ahayd nidaamka dowliga dhamaystirkiisa, institutionskii. Waxa la sugayay ugu dambeyna ictiraaf waa ictiraafkiina waa la gaadhay maanta. Marka ictiraafkuna wuxuu ka mid ahaa guulaha waaweyn. Markaa dowlad dhisatay ee nidaamkaaga dhisatay ee nabadgelyada sugatee lagu ictira haddana adduunyada ay kuu qirto, dee waa wax weyn. Marka adduunyadii baa qirtay, meel wanaagsan baa lasoo gaadhay. Shirkaa ugu dambeeyey maanta iyo shirar kale oo horeba lainoogu sallaxay oo Imaaraadka iyo madaxweynuhu tegey ayaa jiray. Marka waxa weeyaan albaabadii adduunku inoo furmay. Bal niyow, cilmiga Ilaahay markuu saa Cirro u yimid ba albaabadii adduunku Ilaahay saa u furay, u ballaqay. Marka waxa weeyaan imika waxaanu tirsanaa waa guul, guul kow, guul laba, guul saddex, guul afar. Waxaan tirsanaa mooyaane wax guul darra iyo raja maanta wax aanu ka qabno, dhibaato aan ka baqanaynaa ma jirto.
Dalalka deriska ee diidan ictiraafka Somaliland maxay ka cabsi qabaan? Ujeedadu maxay tahay?
Horta dalalka deriskee diidan wax darisoo diidana ma jiro. Jabuuti waa magaalo ah, Jabuuti waa magaalo, waa tuulo yar oo magaalo oo la Gabiley bay la egta iyo maxay ahayd Soomaaliya xaasidka ahayd. Marka labadaas iyaga waxaa la yidhahda safarkuna ha iska socdo, eyduna ha iska ciyaar, wax alla waxayna yeeli karaan ma jirto. Meeshan maxay ahayd maanta inta ifka la joogo adduunyadan dowlado waaweyn baa xukumo. Dowladda Maraykanka iyo Ruushia iyo Chinaha iyo dowladaha waaweyn ee maaragtay ayaa adduunyadan maanta ku horkaajo. Dee shirkii dowladaha waaweyn isugu imanayna waa kii madaxweynuhu tegey maalin dhaweyd, waa kii ka qayb galay shirka Davos. Davos waxay isugu tegey, maxaa isugu tegey intaasoo dowladood, 3000 oo wafdi ana way isugu tegeen. Ganacsadii adduunka dhan baa isugu tagtay, tujaartii adduunka dhan baa isugu tagtay, kulamo badan oo kala duwan oo googoosa lobbying baa lagu samaystay. Meesha shirka lasoo hor fadhiyo ma aha wax weyn, laakiin marka shirkaasoo kale laisugu tago, 4 cishaa la joogay, lobbying baad samaysanaysaa. Madaxweynuhu Madaxweyne Trump buu la kulmay, kuwa kaluu la kulmay, kuwa kaluu la kulmay. Waxaas waa wax hoosta inoo yaalla. Waxa weeyaan waa wax halkaasa wax lagu kala goostaa. Waa shirarka wax lagu kala goosto maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo xidhiidhada diblomaasiga. Shirarkan oo kale ay dunyadu ku kala goosataa. Dee shirarka caynkaana madaxweynuhu ka qayb galay. Marka wallahi billahi, dahafur weyn weeye, dahafur weyn buu Cirro sameeyey oo aan hore Somaliland loo samayn. Dadkuna uu kala nasiib baday raggu. Madaxnimadu nasiib hadday weydo, waa madaxnimadu meel ma gaadho. Marka madaxnimo iyo nasiib buu Ilahay Cirro isugu daray, iyo cilmi iyo caqli diblomaasiyadeed. Dee waa kii maalintii dhaweetay lagu wareersanaa: miyuu joogaa, miyuu maqan yahay, miyuu joogaa, miyuu maqan yahay? Yani waa siyaasadda inagu soo kordhay bay ka mid tahay, siyaasadda inagu soo kordhay bay ka mid tahay ee maxay diblomaasiyaddu wadatay. Marka imika maa dowladda albaabadeedii waaweynaa ee albaabadii waaweynaa dowliga ee diblomaasiga ahaa ayaan imika gallay. Yaan la yaabin, waxyaalo badan baa maxay ahayd ayaa iman doono oo aan maxay ahayd hore dhaqankeennii hore ee siyaasiga ahaa ee youtuberka oo kale ahaa, TikToka dhedhedheel dhedhedheel, ma waxay ma jiraan.
Wixiina meesha waa laga baxaya. Waxaa madaxweyne ciddu asagu kala tashanaya mooyaane, xataa xaafadiisaan la ogeyn wuxuu samaynayo. Waagii horena suuqii iska yaaleen, waxay ahayd dee waxa weeyaan dowladihii hore waxay ahayn dowlado shaqooyinkooda shaqooyinka diblomaasiga aad uma yaqoonin amaba Soomaaliya u shaqaynayeen. Anigu waan odhan karaa Soomaaliya u shaqaynayeen.
Dowladda hore inay xukumayay.
Labadii dowladii saddex soo maray Soomaaliya, labadii Kulmiye Soomaaliya u shaqaynayeen, kuma dambaabayo. Waa kuwii transitional ka saaray, waa kuwii xidhiidhada la yeeshay, waa kuwii hawada ku wareejiyey, waa kuwii badda ku wareejiyey, waa kuwii wax walba ku wareejiyey. Marka Soomaaliya u shaqaynayeen, laakiin dowladda Daahir Rayaale way shaqaynaysa, isaguna si fiican bay u shaqaynaysa. Marka labada dowladood si fiican Somaliland wax ugu shaqeeyay waxa weeye dowladda Daahir Rayaale iyo dowladdan dhinaciga, dowladdan Cabdiraxmaan Cirro weeyaan. Dhinacigaala mararka qaarna si fiican buu shaqaynayay, mararka qaarna xagga Soomaaliya u janjeersan oo shirka Cartaba isaga abaabulay. Taariikhdu ma cadfiyeyso inuu shirka Carta abaabulay dhinaciga, laakiin calaa ayi xaal asaaska dowladda Somaliland u dhigay buu asagu ku helayaa, maxay ahayd, fursadda badan iyo maaragtay.
Way Kulmiye dibudhiska dalka iyo arrimo badan baa dadku oo rag mujaahidiin oo dalkan dadka xoreeyay baa hogaaminayay. Isla markaas sidee ugu Soomaaliya ugu adeeg karta?
Kulmiya haddaad inagu fadhfadho waa xaar la fadhfadhay, inaga dah. Xaarka lama fadhfadho, xaarku urayaa. Kulmiya wuu urayaa, inaga dah, halkaasaan kaga baxaya.
Way Somaliland shirka caalamiga ah ay tagtay iyo de sidaad sheegtay in xogtii loo qarinayo, maxaa sida way xigaya?
Wallahi horta de waxa weeyaan waa anu xalay waxaan dhegeystay ninka la yidhaahdo Bayle, la taliyaha arrimaha dhaqaale madaxweynaha. Wax badan buu sheegay oo dee uu dul maray si nin diblomaasi oo heer sare oo caalamkuna usoo joogsanayu ahaa. Waa ninkii Soomaaliya ka furfuray buu ahaa xadhkii dhaqaale ku xidhnaa, deymihii, balaayadii. Marka ninkaasina madaxweynuhu la socday, loobin badan inay sameeyeen buu nooga sheegay, oo waxuu yidhi dee loobin badan iyo cido badan baan la kulanay buu yidhi. Xataa taa madaxweynaha iyo Trump inay kulmeen isagaa xalay sheegay oo yidhi way kulmeen. Trumpna wuxuu yidhi barnaamijyada Somaliland lagu horumarinay waan ka qayb qaadanaya. Dhan siyaasadeed, dhan walba horumar, dhinacyo badan bay leedahay. Marka waxaan leeyahay guul, guul iyo gobonimo.
Xukuumadda madaxweynaha, marka madaxweynaha laga tago, dadku si loo dhaliilaa. Dhaliisha madaxweynaha ee ah in dadkii ku habboonaayay matalaadda iyo ictiraafkan la iibgeyn lahaa madaxweyne aanu xuran ku muuqata calow.
Anu waxaan leeyahay sidiisana uu ku nasiib badan yahay, kuwiisanaaba eeg. Waxaa jira rag intaad soo qaadato nasiib xumo kuula yimaado. War bal intaadan isku taataaban 6 bilood imika wala inoo socday eh. Annagu Somaliland baan jecel lahay. Marka bal intan imika ictiraafka keentay xukuumaddaada ah, bal ha inoo yar joogaan, ku nafiso inta roobkuna cagaha rays intuu raysku maaragtay cagaha sii qoyan yahay, ha iskala kaa joogaan. Waayo dee dowladda inoola socdo haddii wax la bedbedelo waxay odhanayaan meesha lama degano, saasaan ka baqanaynaa. Marka wallahi rag nasiib badan baa la joogo oo yacni maxay ahayd kaalintooda ka soo baxay, rag kaalintooda ka soo baxa la joogo. Cabdilaahi Sandheere, wasiirka daakhiliga, wasiirka maaliyadda oo kaalintiisa ka soo baxay, miisaaniyadda kordhiyey, wasiirka arrimaha dibadda oo kaalintiisa ka soo baxay. Marka wasiirada kale anu magacyadooda inta badan ma aqaano, laakiin rag loobiist ahoo Cabdilaahi Geljir oo kale kamid ah ayaa joogo oo aad u galaangal badan. Marka waxa weeye rag badan oo caynkaasa iska dayso, waxaan leeyahay iska daysto. Waxba dhaliishii dadka shacibka suuqa joogo waxba ma ogo, laakiin dee qof xil doonaya wuu dhaliili karaa, wuu dhaliili karaa, wuu dhaliili karaa. Dadkaan xil doonaya sida kale muwaadiniinta ah waxay leeyihiin waa ribix ha kula sii joogaan 6 bilood oo dambe haddaad doonto, haddaad doonto aday ku jirtaa. Laakiin isbeddelku wuxuu inaga xumaynayaa barnaamijkii inoo socday.
Marka waxaad leedahay xukuumadda la joogta
Way ku nasiib, waa xukuumad nasiib badan oo xukuumadda ictiraafka intay noqonaysaa imika. Taariikhda waxaa u gelayso xukuumaddii ictiraaf, wasiiradii iyo dowladdii iyo madax kabineetka, kabinet baa la yidhahda. Weli wasiirada ictiraafkeena maanay noqonayn dowladdani, weli wasiirada ictiraafkeena noqonayaan. Marka anu maxaan leeyahay, waxay rabaan ha aadana kula joogaan.
Wey, Cali, ugu dambeyn xaggii fariinta shacabka, midnimadooda iyo ilaalinta ammaanka, maadaama xaalado kale la galay dee ixtiraaf oo jawiga aan jawigii hore ahayn.
Waxaynu sugaynay oo ictiraafka ahaa dowladnimadeena marka horeba inoo dhamaystirnayn. Jiingad, hal jiingad baa ka dhinayd ictiraafka ah. Halkii jiingada ictiraafkana waa la saaray. Innagu yaynan iska dhabqinin. Eeg, waxa weeyaan yaynan iska dhabqinin oo xartu baa la yidhi marka lagu soo daayo neefka waxaraa yaray maaragtay hamuungoroyada leh xaggaas rida u dhaafaa naasa, dabeedna haddana way kusoo noqda, haddana xag kale u dhaafaan, haddana naaska shaqu bay isleedahay iyadoo ordaysa dhan kale u dhaafta, iyana dhan kale u dhaafa. Nimcadii way timid, maalgeshigii wuu yimid, waxaanu sugayna way yimaadeene. Sidii waxartii yar hamuungoryaha lahayd xagga kale yayna naasaha u dhaafi oo haddana ayna soo noqon xag kale u dhaafine, halkeena aan ku nagaadno oo aan maal lahasheena maandeeq. Wasalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakatu.
Cagtana u dhignaada.
Cagta aan u dhigno, waxbaa soo socda xaggaa Soomaaliya, inaana guul baa inoo soo socoto, ayana dub baa kusoo socda madaxa lagaga dhufanay. Khayr ma nihin qoladaas. Waxa weeyaan waa adduunka ka talinaya waxooda. Iminkana waa kan taran, dowladna ma aha, dalna ma aha, wax jirana ma aha yidhi. Hadalladaas hadallo fudud maaha, la iska odhan karaya maaha, waa hadallo cilmi weyn ku dhisan.
Markaa xaasidnimadii Somaliland.
Xaasidnimadii iyo dulmiga ay nagu samaynayeen buu Ilaahay midhahoodii buu siinaya. Midhahay ka guranayeen xaasidnimadii, buqdigii iyo dhibaatadii iyo xinkii iyo xaasidkii midhahay ka guranayeen Abriil ilaa May bay helayaan. Ku bishaaraysa warkaa, waa war qarsoodiya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxaa u dambeeya? Maxaa soo socday?
Dhib baa usoo socota, dhib baa usoo socota.
Soomaaliya, Muqdisho.
Soomaaliya, Muqdisho dhib baa soo socda.